Marka ugu horraysa waxaan jeclaan lahaa inaan faatixada u marno shuhadadii ku dhimatay howlgalkii Hillaac iyo intii ku dhaawacantay, Ilaahay inuu boogadhayo. Runtii waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno wiilasha iyo gabdhaha naftooda u huray dadkooda iyo dalkooda inuu nabad iyo xasilooni uu ku waaro. Howlgalkaas oo ahaa howlgal runtii taariikhi ah oo dadka reer Puntland guud ahaan ay si midaysan uga wada qayb galeen, hadday dalka joogaan iyo hadday dalka dibaddiisa joogaan. Waxaan rabaa inaan halka runtii uga mahadceliyo ciidamada oo ugu mudan ee dadka kaalinta weyn qaatay ee muddada 7da bilood ah intooda badan ee xaasaskoodii iyo carruurahooda ay arag ee weli ku jira baacsiga firxadka ee haraadigii ka haray ururkii argagixisada caalamiga ahaa ee ISIS, oo runtii ahaa urur caalami ah oo dhammaan adduunyada dad ka yimid oo argagixiso ah ay isku bahaysteen. Dadka halkaa ka yimid, waxna lagu dilay, wax lagu qabtay, waxay ka yimaadeen dalal aan dadku xataa maskaxdooda soo geli karin oo Latin America ka tirsan, kuwo Yurub ah, kuwo Aasiya ah iyo kuwo Afrika intaba. Wuxuu qorshahoodu ahaa inay xarunta laga hago argagixisadoodaad caalamiga ah inay ka dhigtaan buuralayda Calmiska. Runtii mashruucaas ka hortaggiisa ciidankii u babac dhigay, iyaga iyo saraakiishoodaba, waxay naga mudan yihiin mar walba ixtiraam gaar ah. Taariikhda Soomaaliyeed iyo tan Puntlandna waxay uga qormi doonaan baal dahaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa golayaasha dowladda ee iskudubaridka iyo diyaarinta howlahaas ee runtii qaybta weyn ka qaatay, oo ah golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada, oo si wada jira hawshaas si isku dhaf ah uga wada qayb qaatay, hadday ahaan lahayd hagidda ciidamada, hadday ahaan lahayd gaarsiinta taakulada iyo hadday ahaan lahayd wax walba oo ay u baahnaayeen howlgalkaas si midaysan uga wada qayb qaatay. Waxaan sidoo kaleeto mahad gaara u celinayaa hay'adaha garsoorka, kuwa ciidamada iyo dembiyada culus iyo kuwa madaniga ahba, oo iyagana si joogto ah hawshaas waxyaabaha ka dhalanayay gacanta ugu hayey, u maxkamadaynayey, u ilaalinayey cadaaladda iyo sidii dadkaas waxa ay mudan yihiin loo gaarsiin lahaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, hadday yihiin gobollada, degmooyinka iyo dhammaan jaaliyadaha Puntland ee dalka dibadihiisa jira, oo runtii si hagar la'aanah u garab istaagay mashruucaas, oo aan isdhihi karo la'aantood waxa qabsooma ma aysan qabsoon. Hawshaasi waxay ahayd hawl runtii tijaabo u ahayd Puntland iyo awooddeeda iyo isku tashigeeda, oo xaqiijisay inay Puntland arrimo waaweyn oo sidaan oo kaleeto ah ay hore u geli doonto. Warbixin yaroo kooban haddaan ka bixiyo, dabcan si fiican baad ula socoteen howlgalka iyo meeluhu marayo. Waxaa rabaa inaan halka uga dhawaaqo inuu wejigii saddexaad ee socday muddadii u dambaysay uu gebagebo yahay ama uu dhammaaday. Waxaa la odhan karaa buuraha Calmiskaad 98% maanta wuxuu ku jiraa gacanta dowladda iyo shacabka Puntland. Wejiga afaraad ee maanta noo bilaabanayo, oo aan rajaynayo howlgalkiisa ugu horreeya sida qorshaysan inuu berri bilaaban doono, wuxuu ku eg yahay meelaha yar ee dhiman oo calaamadaysan oo ciidamadu ku hareeraysan yihiin inay soo afjaraan iyo u diyaargarowga Buurta Calmadow oo iyaduna ay tahay in mashruucaasi uu isku ahaa mid dhammaystiran, iyo u diyaargarowga howlgalka Onkod oo ah kankan xigay oo loogu talagalay dhammaan geyiga Puntland inuu ka noqdo mid ka caagan argagixiso abaabulan oo dadka naftooda iyo maalkooda halis ku abuurta. Runtii cadowga ugu weyn ee Puntland iyo Soomaaliyaba ay lahayd muddooyinka u dambeeyey waxay ahaayeen ururo argagixiso ah oo abaabulan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka abaabulmay oo wiiqay dowladnimada, deganaanshaha, horumarka dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Puntland waxay ku jirtay meelaha u ladifan marka loo fiiriyo Soomaaliya, laakiin waxa aan runtii ahayd boog iyo nabar nagu yaalayo inuu sii gabaabsi yahay. Waxaan u mahad celinayaa intii gacanta ka geysatay, dowladihii gacanta naga siiyey howlgalkaas oo runtii ay u mudnaayeen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya, oo runtii intaasi si toosa waxtar toosa uga qayb qaatay. In badan oo waxaa jirta iyagana oo igu horrayso marka intaa laga soo tago dowladda Ingiriiska, oo iyaguna runtii waxtar ee googo'an iyo kuwo caamaba ka qaatay iyo talooyin badan. Waxay Puntland maanta geysiisay in loo fiiriyo siday ahayn si ka duwan, in ciidamadeeda oo runtii dhaliil badan ee dadka qaybtiis ay dusha uga tuuri jireen ay muujiyeen kartidooda iyo kafaa'adooda, in dowladda Puntland iyo shacabkeeda ay yihiin dad dhulkooda iyo degaankooda ku filan, dhulka iyo degaankaas oo ah dhulka iyo degaanka maamullada dalka ka jira kuwa ugu baaxadda weyn. Laba badood oo dherarkoodu 1600 dhaafsiisan yahay, dhul baaxaddiisu ay ka weyn tahay dalal badan oo adduunka ka jira oo aad u baaxad weyn, oo bado iyo buuro iyo dhulal aad u adagba leh, in dowladdaas runtii maanta itaalkeeda la og yahay, laakiin qabkeeda iyo kartideeda iyo dadkeedu ay yihiin dad taariikh ahaan u leh inaan cadow ummaddooda ku dhex noolaan, sida ay u halgameen iyo sida ay kaalintooda u qaateen, runtii waxay noo soo jiidday in si ka duwan sidii hore Soomaaliya loo eego. Aanan rajaynaya mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay iyaguna heeryadaas iska dulqaadi doonaan si midaysan haddii Ilahay idinka dhigo.